Inuu isdhisay asagu, koonkan inuu isa sameeyey, is abuuray, ama si kadiisa lagu helay, iska helay. Daliishaas waxaa fahmay: waqad fahama hada adaliil alcaqliy acraabiyun yaciishu fi lbaadiya. Daliishaas caqliga ah waxaa fahmay reer miyi nin ah, nin reer miyiyaa fahmay oo baadiyaha ku nool. Wacabara canha biusluubi, markaas usluubtii reer miyiga ayuu ku cabiray oo he expressed in his way, aduu habkiisii sida dhaqanka reer miyiga ayuu ku cabiray. Falamaa su'ila, markii la weydiiyey reer miyiga, wuxuu yidhi: fasamaa'u daatu abraaj wafijaaj, dhulkan, wa bixaaru daatu amwaaj, badahan iyo hirkoodu hir kale, alaa tadullu, ma weynana tusin, cala asamiici albasiir? Cirkaan weynanka badan, dhulkan iyo badaha kan, ma weynana tusayn Ilaahay wax maqla oo wax arka? ثانيا الإيمان بربوبيته تعالى، in Ilaahay rabbinimadiisa la rumeeyo, ay biannahu waxdahu rabb laa shariika lahu walaa muciin, rabbinimada aysan jirin. والرب هو من له الخلق والملك والتدبير، فلا خالق إلا الله ولا مالك إلا الله ولا مدبر للأمور إلا الله. Rabbi waxaa la dhahaa man lahu alkhalq, kan wax abuura oo abuurka iska leh, waalmulk, boqortooyada iska leh, waaltadbiir, maamulka iyo talada iska leh. Falaa khaaliqa ila Allah, Allah mooye cid kale oo wax abuurta ma jirto. Walaa maalika ila Allah. Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurka iyo taladaba Ilaahay oo keliya iska leh amarka. Suurat Alacraaf 45. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard, kudha yaa idinka arsaaqaya cirarka kor iyo dhulkaba? Aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit, yaa hanta oo milkiga maqalka iyo basarka aragga iska leh? Yaa mid nool ka soo bixiya mid dhintay, mid dhintayna mid nool? Waman yudabbiru alamra, yaa wax maamulka iyo tadbiirka iska leh oo talada iska leh? Waxay dhahayaan Allah. Faqul afalaa tattaquun. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi uma yacriju ilayh. Walaalkayo, u fiirso Ilaahay qowlkiisa suuratu Alfaatixa: maaliki yowmi ddiin. Maliki iyo maaliki wasaarut. Maliki waxa weeyaan alxaakim, maalikina waa alladii yamlik. Marka boqorka maalinta abaalmarinta, malikina waa soo aroortay. Calaa kullin walaalayaal, midda saddexaad in la rumeeyo Allah subxaana wa tacaala inuu yahay midka keliya oo gaarka u leh cibaadada, annahu alilaah alxaq laa shariika lahu. Walilaah, ilaah bimacnaa ereyga ilaah macnihiisu waa alma'luuh xubban wa tacdiiman, iyadoo la jecel yahay oo la weynaynayo. Wa hada huwa macnaa laa ilaaha ila Allah, taasina waa macnaha laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda xaq ila Allah, Allah mooye ilaah kale oo xaq lagu caabudo ma jiro. Wagayru llahi in cubida fabibaatil, Ilaahay kayrkiisa haddii la caabudo waa baatil. Qaala tacaala: Wa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahinu waa hal ilaah. Laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan Alraxiim. Isaga mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Alraxmaan oo ah kan naxariista caamka iska leh, Alraxiim naxariista khaaska ah. Waqaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: shahida Allah annahu laa ilaaha ila Allah qaa'iman bilqist وكل ما اتخذ إلها مع الله يعبد من دونه فألوهيته باطلة. Wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo, ilaahnimadiisu iyo cibaadadiisu waa baatil. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: dalika biana Allah huwa alxaq. That is because Allah is the truth. Ilaahay waa kan xaqa ah, alladii yastaxiqu alcibaada, ee xaqa u leh in keligiis la caabudo weeyaan. Waa macnaha laa ilaha ila Allah. Dalika biana Allah huwa alxaq. Ilaahay waa kan xaqa oo xaqa u leh keligiis in la caabudo. Wa ana maa yadcuu baatil waa baatil, falsehood. Wax kastoo Ilaahay ka sokadii la caabudo waa baatil. Wa ana Allah huwa alcaliyu alkabiir. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf isagoo nooga sheekaynaya wuxuu noo sheegay in Nebi Yuusuf uu ku yidhi labadii la xirnayd: aarbaabun mutafariquuna khayr, ma rabbiyaal fara badan baa fiican oo kala tagsan, am illaahu alwaaxidu alqahaar, maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum waaaabaa'ukum maa anzala Allahu biha min suldaan. Marka cid xaq u leh ma jirto in la caabudo. Falaa yastaxiq axadun an yucbad wayufrad bilcibaadati ila Allah. Allah mooye cid kaloo xaq u leh in la caabudo oo loo gaariyo cibaadada ma ay jirto. Laa yushaariku fi hada alxaq axad. Xaqaas Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo cid la wadaagtana aysan jirin. Yaa cid la wadaagta taas ma jiro. Xaqaas Ilaahay keligiis baa iskale in keligii la caabudo. Sida Jibraa'iil iyo malag Ilaahay ka agdhow xaq uma leh in la caabudo. Walaa nabiyun mursal, iyo nebi la soo diray sida Nebi Ciise, Nebi Muxamed, nebi xaq uma leh in la caabudo. ولهذا كانت دعوة الرسل كلهم saa awgeed baa mishinkii iyo dacwadii iyo ducadii rasuulladu waxay ahayd koodii u horreeyey ilaa koodii u dambeeyey hiya dacwatu ilaa qawli laa ilaaha ila Allah. Dadku waxay u yeereen rasuulladu dhan laa ilaaha ila Allah. Qaala Allahu tacaala: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Allah mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro ee caabudo. وقال تعالى, Ilahay wuxuu yidhi: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Xaqiiqdii dhab ahaantii ummad walba rasuul baan usoo dirnay oo rasuulku muxuu lahaa? An icbudu Allah, Ilaahay keliya caabuda, wajtanibu ka dheeraada ataaguut, taaguutka, wax kastoo Ilaahay la caabudo iyo shaydaanba ka dheeraada. Walaakin abaa dalika almushrikuun, laakiin gaaladii saas way diideen inay Allah keliya caabudaan. Waittakhaduu min duuni illaahi aaliha, waxayna samaysteen ilaahyo iyo sanamyo iyo ilaahyo baatil oo Ilaahay sukadii la caabudo. Yacbuduunahum maca Allah, Ilaahay ay la caabudaan subxaana. Wayastansiruun, ku dhib ku dhaco kay dhiban yihiin ay sanamyadaas baryayaan iyo ilaahyadaas baatilka. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa waxaana tusanaya fitrada qof kasta Ilaahay ku abuuray, in qofkaas la baadiyeeye mooye. Ilaahay jiritaankiisa waxaana tusaya caqliga, Ilaahay jiritaankiisa aayaadkiisaana tusaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqa inuu nagu toosiyo. Walaalayaal, Ilaahay hana toosiyo, xaqana ha nagu toosiyo, isagaana wax hanuuniyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Innagu wax ma hanuunino, keliya xaqa waa isu cadday. Ilaahayna dhibka iyo rafaadka iyo shakiga Allah naga saaro. Walaalayaal, Ilaahay xaqaa nagu sugo. Walaalkeenna khayr Allah siiyo, idinkana khayr Allah in siiyo. Marka khiyaaray.
Sheekh Cabdiraxmaanow, waa kaaga mahad celinaa runtii, si qurux badan oo wanaagsan oo Soomaalinimo leh oo qalbiga ka soo go'day baan yaad mataqaanaa noo wacdisay. Walaalo fara badanna way kaa faa'iidaysteen, waana kaaga mahad celinaa. Waana jeclaan lahaa runtii si live mar kale inaan iskulanno oon wada sheekaysano, si live xataa inaan isku aragno waan jeclaan lahaa. Marka adig dhib kuma qabti Soomaa inaan is aragno, shah wada cabno, mise man badalu faqtulu ay qabanayso, shah ma wada cabi karnaa?
Waa ku marti qaadaya, martiqaad weyn baan kuu samaynaya.
Bas waay, bas waay. Marka waxaan jeclaan lahaa mar inaan wada fadhiisano oo shah wada cabno oo may waa imaan rabaa, inaan imaadaan rabaa samarka.
Noocimo.
Gobolkee degan tahay? Gobolkee degan tahay?
Aniga waxaan deganahay hadda waa Soomaalida guryihii bay iga jabsadeen oo waa ka dhex baxay oo
Waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo. Baan iskugu imaanaynaa magaaladaad joogto markaan imaado.
Dublin meel la yidhahdo oo ilaa ka baxsan 30 daqiiqo Columbus.
Haa.